Maalin wanaagsan, kusoo dhawada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka naqon doona taliyihii saldhigga degmada Eyl oo uu soo gaara dhaawacaad u daran, iyadoo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo. Haddaba waa sidee xaaladda dhaawac ee taliyaha? Sidee ay wax u soo gaareen? Dhaawaca soo gaaray inta uu gaarsiisan yahay iyo wararka ugu dambeeyey ee baxnaaninta xaaladiisa caafimaad ka soo baxaysa ayaan kuu soo gudbi doonaa, iyo cidda ka dambeysa dhaawaca loo geysta taliyaha saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaan kusoo gudbi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, asigoo ku tilmaamay nin jiran, cuqdadaysan, calooshana ka buka, rabana inuu kala goyo Soomaalida, Puntland inay naqato mid ka go-eyso Soomaliya. Teda kale waxaan kuusoo gubi doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, asigoo caraysan oo wejigiisa cara aada u xoogan ka muuqata, si kaluu kaga hadlay xaaladda iminka udhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey iyo hadalka ra-isul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wuxuu ka dhigayay iyo muuqaalkan kugu soo gubi doona. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kuusoo gubi doonaa wararka ugu dambeeyey ee shir ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaan wararka ugu dambeeya ka imaanaya muuqaalkan sidoo kale kugu soo gubi doonaa. Qodobada waxyaabihii kale soo kordho ayaa daawan doontaan, laakiin ugu horeyn daawade hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku weeraray isla markaana ku dhaleeceeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku tilmaamay nin buka jiran, raba inuu kala geeyo Soomaalida. Hadalkaas sidee ayuu kula muuqdaa? Ma mid saxba ah waa hadalka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, mase waxaa la dhihi karaa waxaa ka keentay carada dhanka Puntland uu qabo kadib tillaabooyinkii Puntland saacadii lasoo dhaafay qaaday? Qeybta hoose ee falaartee ku dhiibo. Sidoo kale waxaad kaloo ka aragti dhiiban kartaa shirka lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo ee ka soconaya magaalada Laascanood. Shirkaasi ma lagu guuleysan doonaa oo doorashada SSC Khaatumo iyadoo nabdo ma dhici doontaa, mise mid fashilmo ayuu noqon doonaa? Qeybta hoose ee fala aragta inooga reeb muuqaalkan, laagsaar, sii sheergaray, halkan kusoo biirsa xogaa degdeg ah. Waa hagaag, aynu gudagalne. Waa hagaag. Taliyihii saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa, iyadoo markaasi uu soo gaaray dhaawacaad u daran taliyaha. Waxaa la isweydiinayaa yay tahay cidda dhaawac u geysata taliyaha iyo guudahaan xaaladiisa caafimaad. Taliyihii saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal Xidigle Axmed Abshir Soonde ayuu xalay saldhigga degmadaasi waxaa ku dhaawacay askari ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaa la sheegay in falkaasi dhacay xalay saqdii dhexe amba labadii habeennimo. Sargaal ku sugan degmada Eyl ayaa laga soo xigtay in taliya Axmed Soonde oo gudaha saldhigga hurday uu qori ula galay askari ka tirsan booliiska, isla mar ahaantana uu rasaas kala dhacay labada lugood, kadibna goobta isaga baxsaday oo aan weli gacanta lagu soo dhigin askarigii dhaawac u geystay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Eyl. Dhaawaca taliya Soonde oo markiiba dhakhtar loola cararay ayaa la xaqiijiyay in lug uu ka jaban yahay, waxaana dhaawaciisa loo sii gudbi doonaa magaalada Garowe, halkaasoo hadda lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad, sidaan kasoo xignay qaar kamid a saraakiil booliis. Sidoo kale mid kamid ah askartii ku sugnaa goobta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawaca taliye, waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Eyl Xidigle Axmed Abshir Soonde, asigoo waxa laga xumada ku tilmaamay in taliye amba sargaal shaqadiisa gudanaya in askari si micno daraa u dhaawaco islamarkaana ula bareero, asagoo fariin u diray hogaanka Puntland, si gaar ah qeybta taliska booliiska iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal aan daawano waraysigan yar ee laga qaaday dad goobjoogayaala iyo saraakiil ay ku jiraan iyo askarba ee ka warbixinaya xaaladda dhaawacee taliyihii saldhigga booliiska degmada Eyl ee gobolka Nugaal.
Xaaladda guud ee degmada nabadgelya weeye, wax dhiba oo hadeer ka jirta oo weyn ma jirto. Dhacday yar oo xalay dhacday oo lagu taliyay booliska degmada lagu dhaawacay baa hadeer ugu dambeysay.
Codkaa kor u qaad, codka gaaban yahay.
Dhacdo yar oo xalay dhacday oo taliyihii booliska lagu dhaawacay oo nin kaloo ciidanka booliska ka tirsan lagu dhaawacay maaha, wax kaloo hadeer degmada dhibaato ah oo ka jidhaa ma jiro. Dee nabadgelya weeye, aad iyo aad baa loogu fiican yahay degmada. Dhacdadaasuna xalay dhacday lama filaana bay ahayd, waxa dee maaragtay sabab ahoo loo hiilinayana ma jiro.
Marka maxay ahayd marka sababta taliyaha lagu dhaawacay?
Taliyahani nin ciidanka ka tirsan booliiska oo dhalinyaro ah baa baarihii 12-kii xalay taliyihii hurde qori la dul yimi, dabadeedna xabadbu wuxuu kaga dhuftay labada lugood. Ninkaas lugina waa jabtay, lugna xabaddu waa ka dustay. Isbitaalka loola cararay, haddii halkaas maaragtay dhiig joojin iyo wax loogu sameeyena, dabadeedna Garowa loo soo qaado.
Marka waxay isku qabteen?
Ilaa iyo iminka waxay isku qabteen cid haysta ma jiro. Dadkii xogogaalka ahaa ee ciidanka booliiska ka tirsanahay meesha joogay ma aysa sheegin wax hadala xataa oo ka dhexeeyey, laakiin wuxuu qarsoonaa garan mayno. Iyagu hadeer dadkii haddaan waraysanay waxay sheegeen oo dheheen xataa hadal baa ka dhexeeyey ma maqal.
Goobta marka dhacdadu ka dhacday waa xaggee? Ma saldhigga, ma xaafadba, waa xaggee?
Saldhigga gudihiisa weeye. Ninkaana hurda buu qori la dul yimi, niman waardi, laba nin oo waardiyaaba iridda joogay. Ninkaanuna dee magaalada, xagga magaaladu ka yimi, nin booliiska ka mid a buu ahaa. Hadduu soo galayna taliyaha hurdabu wuxuu ku dhuftay xabadii, hadduu ku dhuftayna wuu baxay. Nimankan iridda joogaana dee xabadda unba iska maqleen, ma dareemin sida maaragtay iyo waxa meesha ka dhacay. Xabado badanna ma ahayn sida ay sheegeen ciidankii meesha joogay. Marka isagiina hadda adigu waa raadintiisi baa lagu jiraa, gacan laguma dhigin.
Marka isagii wuu baxsaday miya?
Haa, waa baxsada.
Taliyihiina Garow waa loo soo qaaday dhaawaciisii?
Haa, taliyii Garow yaalla, isbitaalka qaran Garow yaalla.
Waxayba kasoo cusboonaada xaaladda taliyaha saldhigga booliiska degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee markaasi la dhaawacayna wararkeena barnaamijyada dambe ayaan kuu soo gubi doonaa haddii eebweyne qadar. Geesa kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markaan afka ayuu furtay isagoo caraysan, cara ka muuqata ayuu wuxuu ka hadlay xaaladii ugu dambeeyay dalka, si gaara Puntland iyo sidoo kaleba Soomaaliya ee si gaara dowladda dhexe waxyaabihii markaasi ka dhex jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay madal markaasi ayaga ay dowladda Soomaaliya si gaara halganka dalka lagu xoreynaya Shabaab ay ku taageerayeen qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa wuxuu soo hadal qaaday arrinta jirta ee Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe, isagoo si weyn ugu nuuxnuuxsaday, wuxuuna aada u cambaareeyey islamarkaana weerar aan kala joogsanin afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuuna sheegay in Siciid Deni uu yahay nin jiran, calooshana la oo buka, rabana inuu markaasi kala geeyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuuse sheegay in marnaba aan la ogolayn, cidna laga aqbali doonin inay kala geyso dadka Soomaaliyeed. Balaan daawano hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee u muuqday mid isagoo caraysan oo ku weeraraya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkan isagoon kusoo gabagabay doonaa. Markii aad muuqaalka dhamaysatana kadib, wixii kaga baxa hadalka ra-iisul wasaarahana qaybta hoose ee faallada aragtida ku dhiibo. Muuqaalkana like inoo dheyso markaasi meel dheer noo gaar, waayo like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalo markaasi meel dheer noo gaaraan. Sidoo kale uu sii shargaray, halkana kusoo biro rukumasa xogaa deg deg ah. Aan daawano hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee weerarka Siciid Cabdulaahi Deni.
Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha, waxaa si weyn runtii innagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la'aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aad u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalata. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay Oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oo ayna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin oo webiyaal kala dhex dhigin oo bada ka kala dhex dhigin oo muslimiin ka wada dhigay oo hal ilaah u yeelay oo hal qibla u yeelay oo hal nebi u yeelay oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano? How come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro. Waay UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan huba inay gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aad joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiinna iyo gacantiinna inaad dalkiinna iyo midnimadiinna ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland. Waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale halla kala go'ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolar aad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan mahadsantihiin.